Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigu runtii xubnahan golaha wasiirada oo culimada maalintaa horeba la joogtay iyo ragga culimada ah iyo ragga baac mushtariga iyo Jamaal Caydiid intaba qeybtii weyneyd iyo dadaalkii faraha badan ay ka muujiyeen. Culimada waxaan leenahay London ka timi ee santarka masaajidka Alhuda, anigoo masaajidkaan ku tukan jir markaan London tago, waa xaruntaydii qaadhaankayga. Berigii markii ugu dambeysaan imi baan anigu qeybtaydii qaadhaankaygii kusoo bixiyey. Waa meel aada iyo aada dadkeenu uga baahan yahay. Dadka kale muslimiinta ah ee halkaa joogta xarumo santaro fara badan iyo masaajida fara badan bay leeyihiin, laakiin masaajid dadkeena u gaar ah muslimiinta kale, muslimiin waa magaalo, waa degmo ay dadka intiisa badani muslim yihiin buu masaajidkanina ku yaalaa, laakiin dadkeena wax fara badan buu u taraya. Raggii aan tegin haddii aad aragtaan meesha, wuxuunaad moodaysaa inaad ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ama Boorama joogto markaad tagto halka ay ku yaaliin. Waxaan leenahay markaa 9 bilood dee iskamaydan soconina, waa shaqaynayseen, hor Ilaahay baa u shaqaynayseen, dadkiina iyo ubadkiina baa u shaqaynayseen. Alla khayrkeedii ha idin siiyo, Ilaahay khayrkeedii ha idin siiyo. Nimankana sidii hadeer Jamaal uu sheegaya, arrintani waxa qura ee ay ka tarjumaysaa oo inoo sheegaysaa inay haddii aynu xukuumad, dowlad, shicib, ganacsato, baayac mushtari, culimo, inaynu mar walba qadiyaadka aasaasiga ah meel uga soo wada jeedno oo aynu meel ku marno. Waata markaa inoo keenaysaa dee jawiga nabadeed iyo kan dowladeed ee aynu ku jirno. Waxaan xasuustaa dee aftax albaabkii ugu horreeyey 100,000 ee madaxweynaha bixiyey baa ugu horreysay dee xukuumadda ku ismaneydoo markii wasiiradu ay u tageen laysmaba weydiinin, shuba buu yidhi, maxaan ku dhahday, maxaan ku dhahday lacagtii oo dee furo wanaagsanna way inoo ahayd. Mar walbana waxaynu ku tala jirna. Waxaan u malaynayaa xilliga saddex masaajid oo kale mise afar kale ya
Mid Boorama, laba Hargeysa iyo mid Burco.
Iyo Burco, saddex masaajid oo kale oo mid walba qaanaan kan leeg ay dowladdu kaga qayb gashay ayaa maxaan ku idhahdaa ay jiray. Waana waxyaalaha aynu ku ilaalinayna caqiidadeena islaamkana, waynu ku ilaalinayna dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyana waynu ku ilaalinaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaa culimada iyo rugta ganacsiga iyo baac mushtariga dalkana maanta sharaf inoo wada iyo xukuumadba inaynay culimadii maanta iyagoo of ama wax yar sida ama saluug ku jira aanay inaga ambabixina, iyagoo raalli ah oo si muddo kara inta looga qayb galay inay maanta inaga tageenna, gedigan sharaf bay inoo tahay. Gedigeenna waxaynu ducaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay in Ilaahay isaguna maxaan ku dhahdaye dadka uu ku abaalmariyo halkay ka soo saareen, wax khayrna ugu bedelo, Ilaahay ubadka iyo risiqaba u badbaadiyo iyo caafimaadka iyo cimrigaba. Culimadana waxaanu leenahay culimo aada iyo aada u dadaal badan, culimo samir badan, culimo maxaan ku dhahday aada iyo aada u dhabar adeegta bay ahaayeen, aada iyo aad bay u dadaaleen. Idinkana waxaan leenahay Allah idin dadaalo, kuwii Ilaahay u dadaalo ifka iyo aakhiradaba Allah idinka yeelo, ubadkana Allah idinku dadaalo, idin ciseeyo, cimriga Allah idin dheereeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin culimada iyo baac mushtariga iyo dadkii kale iyo dumarkii ka qayb galayna, cid kastana waynu ducaynaynaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato?
Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.